Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada Xograadis TV. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa laga hirgeliyey taallo markaasi laga sameeyey oo lagu sawiray gaadhi la sheegay inuu yahay gaadhigii ugu horreeyey ay yeeshaan ciidamada SNM wakhtigii ay markaasi Siyaad Barre ay ka saareen dalka. Waxaan haddaba isbarbardhigayn ku samayn doonaa magaalada Hargeysana waxaa markaasi taallo cajiib ah ay ku taallaa diyaaradii lagu rusheynayay shacabka magaalada Hargeysa ee halkan deganaa ee ay markaasi rusheynaysay dowladii Siyaad Barre ee markaa mas-uulka ka ahayd shacabkaasi. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Awdal oo lagu tilmaamay inuu yahay gobolka aqoonta. Waxaa isaguna dhankiisa laga sameeyey taalo loogu talagalay oo ka turjumaysa gobolka aqoonta, kaasi oo ay ka muuqato buuggii iyo qalinkii. Haddaba saddexdaasi ayaynu kusoo qaadanaynaa ee soo dhowaada. Ugu horeyn aynu soo qaadana qodobkeena koowaad ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaa maanta si weyn baraha bulshada u qabsaday gaadhi markaasi magaalada Burco dhexdeeda taalo laga sameeyey. Taaladan ayaa daawadayaal waxaa loogu talagalay, sida ka muuqata wararkuna loogu sheegay, inay yihiin gaadhigii ugu horreeyay ay yeeshaan ciidamadii SNM, ama aynu idhaahno jabhaddii SNM ee markaasi Siyaad Barre ka saartay taliskiisii guud ahaanba dalka. Bulsho kala duwan ayaa isugu soo aruuray oo daawanaya gaadhiga halkan ee idinka muuqda oo ah gaadhi dagaal oo markaasi ay noqonayso taaladii ugu cajiibka badnayd ee Burco laga taago. Dadka qaarkood ayaa isweydiinaya maxaa xilligan kusoo beegay in gobolka Togdheer gaadhi looga dhigo taalo, weliba gaadhi dagaal, iyadoo lagu jiro sanadka 2025-ka. Iyadoo taasi ay ka fiicnayd ayay dadka qaarkood aaminsan yihiin in ay gobolkaasi laga sameeyo taalada waxbarashada iyo aqoonta iyo horumarka, ama sidoo kale taariikho kala duwan oo gobolka Togdheer uu leeyahay dhanka abwaannimada iyo ilbaxnimada, oo gobolkaasi uu sidoo kale caan ku yahay dhanka dhaqanka iyo hidaha iyo dhaqanka xoolaha geela iyo adhiga, oo kaasi oo la odhan karo inay ka muhiimsanayd maanta in taaladaasi laga daayo gaadiidka dagaalka oo markaasi laga dhigo gaadiidka in laga masaxo gaadhigaasi aanay ku habboonayn, balse ay ku habboonayd bay dadka qaarkood leeyihiin dhanka aqoonta xoolaha, aan yidhaahdo dhanka xoolaha nool oo markaasi lafdhabarta ugu badan ah Somaliland, iyadoo xoolaha ugu badan ay markaasi gobolka Togdheer iyo deegaanadaasi ay ku dhaqan yihiin, amaba laga dhigi lahaa taalo dhanka waxbarashada iyo aqoonta. Balse qof kastoo arkaa oo gobolka Togdheer gaadha waxay u muuqanaysaa markuu gaadhigan arko in xaalad dagaal ay jirto iyo weliba in uu gobolku uu yahay gobol ku caana dhanka dagaalka, iyadoo balse dadku ay leeyihiin gaadhigan waa gaadhigii horreeyey ee jabhaddii SNM ay lahayd. Taas markaynu ka nimaadno, dadku waxay barbar dhigayaan diyaaradii magaalada Hargeysa rusheynaysay xilligii Siyaad Barre uu shacabkiisa dhibaatada u geystay, sidoo kalena uu xasuuqay shacabkii tirada badnaa ee markaasi magaalada Hargeysa ku noolaa. Diyaaradan ayaa xasuus weyn u leh shacabka Somaliland, taasi oo markaasi intay kasoo duusho oo dadkii mas-uulka ka ahaa shacabku ay kasoo kiciyaan gegada caalamiga ee Cigaal International Airport ama airportka Hargeysa ay markaasi duqeynaysay boqolaal shacaba horeyda, kuwaasi oo aan waxba galabsan oo dhibaato weyn u geysanayay. Malaayiin qof ayaa lagu xasuuqay diyaaradaasi, waxaanay Hargeysa ka tahay ta ugu caansan ee markaa ay dadku sida weyn ay inta badan ay isugu soo sawiraan, iyadoo kolba marba marka ka dambaysa lasii casriyeynayo diyaaradaasi.
Haddaba sidoo kale bal waxaynu soo qaadan doonaa gobolka Awdal. Waxaa loo sameeyey taalo loogu talagalay aqoonta, taasi oo la sheegay in markaa ay ka turjumayso gobolka Awdal iyo weliba inuu yahay gobolka aqoonta, maadaama ay ku taalo jaamacadda Camuud oo ay dhigtaan dhallinyaro ka timaada dhulalka kala duwan ee Soomaalida. Halkaasi waxaa laga sameeyey taallo ay markaasi lagu dhejiyey buuggii iyo qalinkii, taasi oo la tilmaamaysa inuu gobolku yahay gobolkii waxbarashada iyo weliba dhanka aqoonta. Waana ta sababtu keentay in maanta isbarbardhig lagu sameeyo gaadhiga dagaalka ee Burco laga dhex sameeyey iyo markaasi taallada looga dhigay, iyo weliba gobolka Awdal oo isagana laga dhigay taallada aqoonta. Dadka ayaa diidan qaarkood sababaha wakhtigan kusoo beegay in Burco laga sameeyo taallo gaadhi gaadiid dagaal oo halkaasi laga sameeyo, inkastoo ay tahay xus iyo xasuus hore oo ay dadku leeyihiin wuxuu ahaa wakhti hore oo dagaalka Siyaad Barre markaasi lagula jiray iyo gaadhigii horreysay ay yeeshaan ciidamadii SNM ee markaasi Somaliland ka kiciyey kaligitaliyihii Siyaad Barre ee dadka shacabka halkani dhibaatada ugu geystay. Waa sida.